Meelaha isla joogaan, waxay rabaan isdhahaan, yes, waxay rabaan isku sameeyaan, ha isla keena. Laakiin qof aan kugu jirinba qadka ku soo raadsan, ilmihiisa haysto, reerkiisa la joogo, inaa keenta qalad waay, totally qalad waay. Qaladkana maanta a haysaa. Anayna ila dhalatana inay dhiiggayga taha, aniga ay dhiiggayga tahana inay ila dhalatay, anaa ku abtirsado. Markaa keentid, ha usugin inaa aniga inta kuu farxa sacbada kuu tumaayo. Soo waxa faanta ma? Laakiin Daahir nin waay, libaax oo leerta jiifo waay. Nin waxaa waaye intaas daqad ah wax ka qaadi weysa is og tahay, waa ka cabsanay. Marka Soomaalida waxay ku mamaadaa, "Aabbow, kan yar iga celi, kan weynaa iska celinaya." Ma fahanta? Marka waa ka cabsanay. Maxaa kusoo ordee? Ilmihii. Horta nin laga raayaa ilmo raadsado, nin laga raayaana xaasas raadsado. Wallaahi nin laga raaya ilmihii xaas kusoo noqdo. Ninka ragga ah oo dhiig iyo damiirka leh, nin buu nin ahaan isaga celiyaa, laakiin xaasaska iyo ilmaha iyo nin kusoo noqona. Horta maanta waxun haddaa ka haysaan asaana usoo dhigi leedeen, laakiin maanta sharaf iyo samcad waxaan ahayn horta midnaa tusin. Daahiraa kor usii qaadeen. Sababtaa usii qaadeena kuu sheega. Maanta dadku waxay isleeyihiin Daahirkii oo banaanka fadhiyey oo public-ga ka hadlaayay oo wax sheegayay aa u malaynayna reerkiisa inuu xun yahay. Reer sharaftaan leh, samcadaan leh, quruxdaan leh, qiimahaan leh, yaa maaba asaga uuba barbaariyay? Because ninka fiican reerkiisaa laga fahmaa, ninka fiican xaaskiisaa laga fahmaa. Because gabar asturana qurux badan oo xijaabkeedii wadato oo meel xun taagnayn oo ilmaheeda korsanayso, taas waxaa keenta, saaxiib, ceeb yay ku taha. Marka aday kugu taha adiga ninka midka oo la dhahayo Mawlidna hal waano ayaa siinooya, hal waano. Waanadan siinooya waxay tahay gabarta balwadda leh, iyadoo dumar dumarna caaya ma jecli dumar iyadoo, laakiin runtan ka sheegaya bas gabaray faragashatay naagtaas maaragtay. Please, lacagta aruurinaysa intaa u aruuris, adna way kaa taalaa, waa aragnay, ayadana way ka taashaa. Please, kala qaybsada. Aan xitaa waa ku jira, waa kula aruurina, kala qaybsada. Dad kale ha ceeb ha u raadin, wax ha u raadin, laakiin ayadaa u baahane, kala qaybsada, labadiina kala qaybsada. Marka waxaan idin dhihi lahaa, aan kaga tegaya, waxyaalo waxaa jiro aan lagu ciyaarin, waxyaalo aan la faragashan. Daahir waa libaax leerta jiifo, wuuna idiin sheegay. Ninkan waxaa waaye miidiyaha xitaa WhatsApp ma celiyo. Meesha aad afaarihiisa gashataan waa inkaga daba imaanaa. Afaarihiisa ka dhex baxa, afaarihiisa ammaan siiya. Nextina waxaa waaye Mawlid iyo digniinta kale a dhigaya waxaa waaye nin kasta ama naag kasta TikToka hal dhan hurda la-aan. Wallahi naag kasta, nin kastoo TikTok soo geliyo gabadhaas ama soo geliyo Facebook ama soo geliyo meeshuu soo geliyo, waa uga daba tegaynaa, waana kasoo bixinaynaa. Qabiil qabiil meeshaan maaha. Alcadaala waxaa la dhahaa dulmidiid, fahmaya? Dulmidiid dadka si qalqaldan wax u fahmina. Dulmidiid waxaa waaye cid kastaa ku jirto, Soomaali dhan uma kala harsano. Dulmidiid waxay diidan yihiin dumarka lagu xadgudbo. Dumarka haddaad ku xadgudubtid, even haddaa ayaga ku jirtid, way kaa shaqaynayaan. Ayaga haddaa xataa ku jirtid, way kaa shaqaynayaan. Xaquuqda u doodnaa, xaquuqda dumarka. Dumarka ha ku xadgudbinina, iska celiya nimanka, nimana isla tihiin. Waxaa rabtiin kusaba ninkaana mar hore idin yasay, wuu idin jawaabi waaye, ma fahante? Marka yes, laandheeranimo, laandheeranimo waay, because nin karti iyo sharaf iyo wanaag leh dumar ma aado. Saaran anay la dhalatay, anay dhiigayga taha, anaa u dhimanaayo, wallahi alcadiim. Naagtaasna waxaa I wish hole waa kasoo guuray, hole inaa joogi lahaa I wish, laakiin liindhanaantay xabsiga ku cabaysaa. Holland rules iyo regulation ay taqaanaa. Ilmo iyo dumarna maba lagu xadgudbabo, maba lagu xadgudbo. Yurubta kale oo dhan way oga sii adagta. Haddana naagta wuxuu yidhi waxay taqaanaa sharcigay taqaanaa. No, no, back mama. Sharcigay taqaanaa, sharci, no, sharcigay taqaanaa. I'm coming to you. Sharcigay taqaanaa. Naag sharci taqaanto ma gabar ilmo riixanayso oo gurigeedii u socoto oo sharaf iyo wanaag leh duubi laheyd? Idinkaa idin weydiiya su-aashaas, ka jawaaba. Wuxuu yiri haddana oo kusii qoslaana xeed shalay markii meeshiisa ku jiro ari beentaska ayara dhaa. Wuxuu dhahaa gabadhan ii sheeg ninkeeda immigrationka ka shaqeeya. Hollandba nin Soomaali immigration ma ka shaqeeyaba, meelahan kale ma umalays? Haa, habriir, sharci ma taqaanto. Wallahi sharcinaysa aqoon. Sharci hadday taqaanto, me hooyo kamara ilmaheeda wadata ka duubi lahayd. Intee adduunka Yurub horta wayba kasii xad jirtaa Holland, laakiin intee Yurub laga duubaa hooyo ilmaheeda wadata la duubaa? Intee ku arag gabadhii weliba u sheegayso oo dhehayso Maasha Allah, horta Saaro hal mid sharaf waa ku siiye wallah. Sharcigay taqaanaa, booliiska u wactay. Markaasay dacwo tahay ah naag oo aqoon iyo sharci iyo wax taqaanto maa booliiska dacwo ka aan ka oyn lahayd. Waxay leedahay booliiska, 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 booliiska ii wacday, booliiska ii yeeshay ay leedahay. Ma fahante? Marka sharci inaysan aqoon, please mama, I'm coming to you. Booliiska haddaaba taqaantidba oo sharciga taqaanid, horta waaba lagu wacee, maa sharciga sugtid? Waaba lagu wacee. Horta xaara gacanta gashata ninkana uu ku geliye gabarey, adoo gabarna gabar inaad soo raadiso, aad soo duubta, sharaf daray kuga ahayd. Waanaa ku siinaa wallaahi, haddaa aqli leedahay weliga intaad nooshaha u noqonay hana samayn adoo gabar ahaa gabar lagugu bahdilay. Taas meel iiga qor. Haddaa qori weyso maaha, what goes around comes around. Haddaa gabdho dhashay, haddaa adiga naag tahay oo dumar ah, ceeb qof walba adduunka ceeb buu leeyahay. One day ceebahaagaa la keenaya, one day, soon or later, inta rabta ha noqoto. Ha isku samaynin inaa ceebadooda ugu raadisid, ha isku samaynin inaa ceebaha dadow ka daba shaqaysid. Dadaa jira ceebaha dadow marka shaqeeya ma harsadaan mana hoydaan wallahi. Ceebaha dadow ammaan sii, ha raadinin waxyaalaha xunxun. Ninka markuu kuleeyahay naagta iisoo duub, walaalow sababtan usoo duubaa maxay iga halaysaa kugu filan? Gabartan aanba soo duuba muxuu dariska haddana darisaa isla tihiin, xaqaaba isku leedihin, xalaalaaba isla tihiin. Dariska xalaasha eh midka aakhare kow la isweydiinayo waa dariskaagaa kow la weydiinayo. Dariskaaga maxaa u fidnayna u duubay, maxaa u raadsane? Taasna adaa waana kaa siiyey. Haddaadan ka herin adeeg haystaa liintana saara sharciga taqaana. Liintana waxaa ku cabaysaa iyo qamro isku dar wixii cabi jirtaba kul qof normal ilama ekide waxaa ku cabee xabsiga Holand. Ha, waan isnaqaanaa. So waxaa fahantay xabsiga Holand walaa mid dheeldheela ma aha. Ilma magacaagana meel xun black listiguu gala, isvara listiguu gala magacaaga. Marka adaa is ceebaysee, ha kaa saara ninka afka biijada leh asagana soo maa. Next makhaayadaada saaxiib iyo nin kasta oo soo qaata gabartaas, nin kasta oo sawirkeeda meel soo dhigto, makhaayadiisa yarta koobka shaaxa dhiyo dhiyo dhiyo. Habaqaas group waa Alcadaala, cadaalada humo. Ha ha ha, bari maya, waxyaala waxaa jiro. Dhilo waxaa ah tii oo gabar dadow soo duubtay oo raadisay oo naagaha ceebaha raadisa, taasaa ah taas xisaabta gasho. Bilka warsan walaa kale laa iga qoslisa. Maybe next waay ti xoogaa loo naxariistana. Ani waa taageeri jiray mogta gabartaas, waaba ka xumaaba xitaa in magaceedaba lasoo qaado. Laakiin markaa arkay inay gabar ku farxeyso, ya markaa arkay inay gabar ku farxeyso, weliba iyadoo mujaajilaystay ee noo qaaatay shaatiga qabiilka la yaaban, haddana gabar ku farxeyso, waxaan dhahaa caawa ku dhigay maante taageero ma jiro dambe. Marka laakiin hadda dadka sawirada soo qaadana ay ka shidan tahay, dadka beenbeenta hiilada eh ay ka shidan tahay no. Hana Axmed. Marka anay dhiigayga taa, anayna dhacaankayga taa, wallahi alcadiimna waa eedeysa. Midda tan beenbeena ahayd, midda boqolka boqolka rafaad boqolka dhiig u dhici jiray waaye. Haddaad saar mar dambe kusa qajaantid, meelay taagan tahay in aad istaagtid, wax ay leedahay in aad soo qaad. Hadda ciyaar ciyaar iyo game game iyo wax lagu tusinaa waay, laakiin dhabtay gaaraysaa, dhabta sharciyan iyo sharci la-aanba dhabta. Haddaa gabartaas iyo reerkaas iyo sharaftaas gabartaas Ilaahay sharafta siiyo, wuxuu dhaha Allah xijaabkeedaa jajaban. War xijaabkeeda 10 jeer ku noqo. Heerbaadiye kor waxay ka wadatana waa garbasaar, weliba kalarkeeda quruxda badan oo eg. Hoos waxay ka wadatana xijaab qurux badan oo kii cagaarka ahaa Nabi Maxamed sal alay wasalam cagaarka u ammaanay ah bay ka wadataa, weliba iyadoo asturana xijaab wadato, saako qurux badan wadato. Say u labisan tahay ayaabays, way asturantaha. Laakiin asturaan maxaa u taqaanaa? Naa qaywanaa u taqaanaa. Ayadana jaakad aniga markaan Holland joogi jiray, wallaahi bilaahi waxaan u malaynaa hadda 6 years kasoo maqlaa Holland, 10 years ka hor aan xiran jiray ya oo waqti hore fashion. Horta fashionka naagaha way ka dambeeyaan mugta xagga jooga. Anaa idin sheegaya, gabdhaha Marookaanta iyo gabdhaha kaleeto iyo naagaha Soomaalida oo weliba waqti badan joogo, baasaboorka xitaa waxay ku qortaan nogbut camal, waxay ku qortaan deymanka iyo xisaabay ku qortaan. Way ka dhacsantaa nolosha, way ka dhacsan yihiin.
Marka dadkaas inay taha umalaynaa, because jaakeetka xitaa fiiriya, jaakeetka xitaa way iska hagaajin weysay. Naag jaakeetkay wadata iska hagaajin weysay ayaa gabar kale wax ka sheegaysa. Markaas wuxuu leeyahay tii ku qalda moogta, war lacag u soo aruuriya, war lacag u soo aruuriya, caawiya. Naagta lacagta loo soo arunaayo waa midaas aboo, taasaa kaa rabto aa keensatay oo balwadda isla leediina balaa isla cabtaan. Tan asturan no, tan waa asturan tahay. Wixii Ilaahay dhahay isku asturayna ku asturan. Waa islaam weyn waa kan adigu ma yartaa, adiga afka biijada la duqa ah. Aniga xalay meeshan kuugu soo qoraya game lagaaga dambeeya game maaha. Dhegeysayaa, waa kugu celceliyey, game lagaaga dambeeya game maaha. Maa ka joogtid, maa ka joogtid, maa ka joogtid aa kugu celcelinaya. Laakiin caawa Mawliid aday kaa shidantaa makhaayadaada ballan Ilaahay waay. Caawa aday kaa shidanta, aday ciilanba kuu qabaa kan maba ahanba, because xalay dhan hurdo la'aan ay dhigta, hurdo la'aan xalay. War joog, warka joog, waa kusoo noqnoqonay. Laakiin markaa qosolka igu disho maxay markaa cabsatay oo tiri baabas baabuurkan soo socda, anuu ii socdaa kan, ha booliisa ii waceen, alabaayay xagu iiga socdaa kan, maxaa waay saada u cabsanaysa, maxaa soo doonaya? Saasba haddii u cabsanaysid maxaa kasoo doonee? Bad aada geli karin maxaa ugu dabaalanee? Dabaalba mataqaantida.
Lama galo badweynta adigoon dabaal baran. Lama hee galo badweynta adigoon dabaal baran. Marka ayadoo ku xigtaan malayna. Marka badweyn ha gelin adiga oo dabaal baranin. Marka waaba cabsanayaba saa waxaa tiri hoteelaa degtay. Bal fiiriya, waay u gelay marka ugu horeysa baxarkaas, waay u raadsan. The reason aniga isaga celiya mataqaanaa inaa bili-aadmi dhan qalad ka galo.
Islaamka waxay qabtaa mataqaanaa xadiiskii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam muxuu ahaa mataqaanaa? Haddaa rabtid diintaada inay kuu ammaan hesho, diimaha dadow, diimaha dadow ammaan sii. Haddaa rabtid gurigaaga iyo reerkaaga inay kuu ammaan helaan, reeraha dadow adna ammaan sii. Gurigaaga haddaa rabtid nabad inaa ugu soo aadid, gurigaaga ammaan sii. Laakiin dariskaaga ammaan sii. Laakiin haddaa gariskaaga taabatid, haddaa ilmo dadowdaa taabatid, haddaa gurigaa nabad maku joogay saaxiib. Xalay waa soo roortay, hoteelaa kireysatay, rafaadka isgelisa fiiri, hoteelaa kireysatay, derbigaa fiifiirisa, waa waalatay, kori hoosaa fiirisa, war maxaa iga qaldan? Maxaa baxarkaas dhan ku geliy saaxiibo? Maxaa hee ku geliyey? Ammaan ma iska siiso? Markii lagu keenay maa dhahda gabar Soomaaliyeed waaye, ilmaheeda xitaa qofku wuu fikiraa. Caqli ma qabtid miya? Caqliga xitaa ma ku fikri kartid? Sinjudooda maxaan dhahay, caqliga xitaa ma ku fikri kartid miya? Gabar Soomaaliyeed waaye. Kow, maxaa ceebeeyaa? Anaa ceeb iga soo gaariyay. Ceebta iga soo gaaraysa maxay tahay? Qoftan way asturan tahay. Soomaali warka hore waxay iska jecel yihiin entertainment, moogtaa, qof qaawan iyo qof meel xun jooga iyo wax haddada u keenta waa laga yaaba in lagula wadwadi lahaa, mafahante? Laakiin kow maa ku fikirtid gabartan way asturan tahay, ilmo yar oo sabi ah oon dembi lahayn, saqiir ah, innocent kid bay wadaa riixaysaa. Why first place anigaan usoo dhigaa? Ma isweydiisi intaa horta? Intaa caqli ma lihid ya. Waxay viewska kaaga dhegantaha, viewskaaga marka qaladku galay xataa uma jeedid. Meeshaa fadhiiso, laakiin waxaa kaa raacee kii ku soo waca waa ku caynooyaa. Hal laba qof oo qalbiga ka jiran ma ahane, laba qof xal dhawaa tirinaya. Inta kale ala Soomaali jeceliyaa, because Soomaali hal kamid aan ku jecla mataqaan, qaladka iskuma raacaan. Soomaali halka a ku jecla, wallahi qaladka ma isku raacaan. Hooyo la dulminaayo ma jeclo. Shalay anaka xitaa hooyo la dulmiyo camaleed waxaan la waalanay meel. Marka hooyo la dulminayo ma jeclo, aabe la dulminayo ma jeclo, ilmo la dulminayo ma jeclo. Ani Soomaali halahaasaan ku jecla. Dulamka way kasoo horjeedaan, especially ilmaha iyo markay noqoto. Soomaali horta wallahi aad ugu qiimo badan yahay. Xalay dadkii meeshiisa soo qabsadoo dhan ciday rabaana u dhashtaan. Taas waa markaan ku dhahayna qabiila isku aflagaadeyn, because qabiilada Ilaahay wuxuu ka dhaliyay ummad sharaf iyo sumcad Ilaahay siiyey. Xalay gabadhii inta dhiiggeedu koray meesheeda kasoo hadlayna soo intay Naciima Brinkii ahayd. Maadama way qaadan weysay, ogolaan weysay, naaga qaarta u qoraayan ka baxay, tiri fiiri, ilmo maada dhalin miya? Waa hadal fiican meel ku yaal. Ilmo ma dhalin miyaadi? Ha ku ciyaari ilmaha dado. Hooyo kastoo naxariis leh, hooyo kastoo damiir leh, intaasay fahmiye. Hooyo kastoo damiir leh gabar ma ku ciyaarayso. Anigana gabdhaha sharfo wallaahi aadaa u jecla, aadaan u jecla. Waa anigu dambe because aqoonay leeyihiin, damiiray leeyihiin, sharafay leeyihiin. Soo waxaa fahantay ma? Wiilashana sidoo kale way noo buuxaan, wiilal badana waxaa noo buuxo gabdha aan looga ciyaarin. Hal meelaha waxa ku qoray 100 wiil ay dagaalamaysay, ii dagaalamaysay. Ma aqaan dadka, ma aqaan maxay diidaya gabar in lagu ciyaaro. Wiilasheena ma jeclo sharafta iyo wanaagga mar kasta.
Mar kastay ka fikiraan. Yes, wallahi gorgeous wife ay ahayd. Ilaahay sumcad iyo karaamo siiyey. Wallahi Daahir marka hore xitaa sharafta u hay kasii badana u qabtay, because hooyadaas iyo ilmaha sharafta lagu soo barbaariyey. Walaalkay, Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku sharfo. Daahirna wallaahi wabilaahi muxuu waxaa la socdaa aniga idinka haddaad aragtay 10 years ka badan waxay isiga nin haysteen xitaa xag isku haystay aan la socday. Weligay ma arag ninkaasoo gabar caynaayo. Maalinta dhid kelmaduu yirina kelmad oo caadiya hadal hadalaa lagu magaa ma ogido boo afkiis ka soo baxa, meeshaasuna oga haray, danihiisa kale iska qabsada. Afkiisa asaa shalay ka cadaynaya. Muxuu lahaa? Haa, markuu wixii taataabtay uu meel kale iska aada, because inuu wax xumeeyaba ma rabinbo. Meel kale iska aada, of course inuu wax xumeeyo maba u rabinbo. Waxbuu ka hadlay, for example, waa ognaa Soomaali haddaan nahay waxbaa for example usoo qaadanaa, usoo qaatay, wuuna ka gudbay, dan uguma jirin. Gabadha iyada isusi laba xaq way u laheyd neema inay tiraahdo: "Soomaaliyay, kelmadaasan ka gubtay, idinkaan idin dhiibay." Waa ognaa Soomaali dhan way waalanaya, wayna kici lahayn, wayna hadli lahayn, iyo inay whatever inta dhahda ka socoto, because wax big deal ba maahan. Laakiin qabiilo la isku gubo, hooyooyin la raadiyo, dab la shido, taas horta damiirku kuma dhisme. Damiirka marka haddana aad tahay qof oo public figure ah, no, taas wax fiican ma aha, wax damiirka u roona ma ah. Anyway, iyada halkaas oo gudba kusii fogaan maayo. Gabar Soomaaliyeed oo dhanna inaa la caayo wax fiican ma ahan, qof kastay tahay, midda asturana maba kusii jirtabo. Waa ku cilbaxoya maqaayadda wallaahi. Runtaa waay, runtaa waa ku cilbaxaya, because xalay ciila la siixan wallaahi. Xalay si dhiigayga u karay, xalay dhiigayga suu u karay, meel indhihii hadda odxaa ku taataagan meelaa istaaga, because xataa qof xitaa haddaa waxun ku samaynaysid, qof u qalma ku suubino, qof sharaf leh ku soo raadsan, public ugu imaanin, waxaa tahay ku aqaan, dadka kaa aqaanin, dariska u adeegso, qof dariska u dir, dariska isku dir. Horta ninka Faransa joogo, wallahi you gonna pay this, you gonna pay it. Tan waa midaa bixin doontid. Dariska u dir, fidnada dhanba aday kaa dhalat. Naagaa u hiilina, horta ada qalad weynaaba ku jirta. Dumaraa u hiilina, dumaraana oo bahdila. Adduunka meeshay ka shaqayso ilaa haddaan ma fahminbo. Dumar haddaa u hiilinaysid, saaxiibo, xaqii Ilaahay, Ilaahay sidii jidka Ilaahay dhahaa loogu hiiliyaa. Ninnimaa ninka loola ficiltamaa, ila ninaad uga hiilinaysaa tiri moogta, laakiin gabar lama raadsado. Who are you, sis? I'm Somali. Ana magacayga Soomaali, sumcadayda Soomaali, shantaasaa ka dambeeya. Brother or sister, wherever you are, I'm Somali. Soomaalidana aadaa u jeclahay, magaca Soomaalidana waa ku faanaa, korna way ii wada saaran yihiin. Laakiin inta xun hala buufiyaan taagana, buufi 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 cayayaanka, taasaa taaganaya. Weligaaba matag soo tuur, matagaa macaan waaye abahay maantoo kale. You know why? Because maqaayadda lagu jiro maqaayadda gabar laga caynaayo waaye. Maqaayad kastoo gabar laga caayana saana igu jiraysaa. Wanamayo hadda waqti waa igu sii fogaan rabaa, ilmaha isugaayo waqtiyadan, waqtidii kululeeda ilmaha waa weliba anaga fasaxa kusii jirnaa. Maqaayadda waa ka hel inaa xoogaa kusii shaashaacaba, waa iska rabi lahay. Maba laga qaadan be, maba laga qaadan Ridwaan, maba laga qaadana, waa la tusinoyaa. Xabad maba laga qaadan, waa la tusinoyaa bas. Waxaa la tusinoyaa meesha aad taabatay meel qaldan waaye, wrong door aa soo garaacday, taasaa la tusinoyaa. Maahane maba laga qaadane. Yaa godgodayaa ii bixiya mataqaanaa? Habriirtee aqliga iigu bixisano milyuun maxaa qaadi kartaa? Shaq bay shiinays 15 sano ka hor rabay inaan ku caayo, laakiin maanta leeba jaaniska ii noqotayba no shaqbaaye kabax meeshanaya nooca oo kaleba noocna gabdhaha bahdile. Yes, FIFA Daahir Calasow, Daahir Calasow gabdhihiisa, walaalihiisa, ehelkiisa ma laga taabto. Haddaa ka taabatid, you're gonna pay it. Faraha ka qaad. Qaybta qaraarka leemay kaa tahay? Ma qaraare, ma qaraare. Sorry. Thank you. Inta qaraarayso idinka xitaa thank you. Inta maxay ahayd toole
Let's just get this over with.
Ha biqleysa, yes. Inta qaraarayso idinka xitaa waa mahadsantihiin, bas qaybta qaraarka maaragtay Waxaa waaye meesha laga hadlayo qofaa taageertiin waa idin dareemi karaano. Waa dareemownaa waryaa, waa dareemownaa, waa dareemownaa, intaan ka dareemownaa, waa dareemownaa. Marka iska maaragtay iska caytama. Maanta oo kale waa idiin ogolnaa caytama, laakiin advice siiya qofka aad taageertaan. Xadiiskii Nabi Maxamed sal alla alay wasalam ba wuxuu ahaa, thank you qorxee, oo wuxuu ahaay yaa unsur axaaka dulman oo madluuman. Laba jeerba walaalka u hiili, markuu qaldan yahay iyo markii laga qaldan yahayba. Markuu qaldan yahay qaladka ugu hiili maaya. Soomaali xadiiska qalad ay u isticmaalaan. Markuu qaldan yahay qaladka ka qabo walaalkaaga. Markaad jeceshahay, markuu qaldan yahay qaladka ka qabo. Marka walaalka, marka ninkaa taageertaan, markuu qaldan yahay qaladka ka qabta, simple. Markuu qaldaneenna oo laga qaldan yahayna, dee diinta Islaamka qabta, sida hadda aan sameynan oo kale u heliya. Gabaraan qaldanayn, qalad idinkula jirin, meel marayso, gurigeeda joogto, ilmaheeda dhaqanayso, reerkeeda dhaqanayso, iskuuladeeda ilmaheeda u doonayso, aa soo duubteen. Inaan hiilino anaka dhan oo Soomaali ah, yaa kullu mu'miniina ikhwa, anaka ah oo wada Soomaali ah oo Islaam ah, aa u wada hiilinayno. Saasoo kale ugu hiiliya, fahmaysaa?
Disgraceful behavior from you. But I will not allow
Wacalaykum assalaam Kaltuum, saxsaxa habarir qurxee, soo dhawow. Lagama qaadan, dadka u maleeya in laga qaatay oo ma laga qaadan, waa la tusinoyaa. This is lesson, casharaa la tusinoyaa. Shalay gabadha aad soo waday hadda fiiri inta horta gabarta uu ku caaya dhan waa la tirtiraa. Waxaa fahantay ma? Wallaahi run waay, waxba ma laga qaban karo, waxba ma laga qaban karo, waa dhacdaa. Laakiin hadda aqli leeyahay sidaa ade camal ani cashara ii noqon lahayd. Gabdhaha dadka lagu ciyaaray, dadka la kala baran lahay ko.
Her under control. Do not let something like this happen again.
Mawlida, next, next waay kaasna.
You always need to play the hero, don't you? I was only trying to protect
Daar Calasow maa ku waso? Daar Calasow walaalkay waaye, ma geyo dhalo ku dhasho wasi.
Admit it.
Xaaskiisa quruxda badan oo sharafta le waaye midka aad soo dhigtaan u dagaalamayno. My sister, my blood, walaasha ila dhalatay, dhiigeyga ah. Cayda meesha kala tag. Yes, Mawlid is next. Saab ugu daran mogta ninkii shalay oo baashaal ka waday, isaguuba ahaa mogtihin oo baashaalay, saab ugu daranbu asaga in lasoo qabto sharcigaaba ka yaalaba. Waxaa fahantay ma? Asaga waaba lasoo qabana.
And I'm a better force captain than you would have ever been. You always said you didn't care about things like
Sheekh Rushe habar cashara la tusinaya. Sheekh Rushe dadka dhan oo wada socdo.
Why do you think I gave the sword back to you in the fright zone? I didn't want
Hadda waa daala marka idinka idin akrinooya. Fartinta u diri lahaa hadduu aqli leeyahay, damiirna leeyahay, waa dhahay. Hadduu lehayna waxba kale kama qaban karno, laakiin digniinaan ku siiyey. Gabdho lagu ciyaariya, gabdho kale ka badan iska ilaali. Gabadhaas midda laga ciyaaro ma aho, midda laga ciyaaro ma aho. Waa dhiigeyga, waa dhacaankeyga, waa walaashee. Waa boodnibca jookor. Nacima ayadaaba ku faraxsanba gabar in la keeno. Godgoda soo habartii lagu caayay matiyo. Ana caydina kala jecla ma imalsa kus cay maba liibe. Haday caysid hay wacay, haday caysid hay maxay wacayne. Gabdhaheena ayagoo sharaf leh keene moogta. Hadday caysid anoo sharaf leh i keene moogta, mana soo helaysa anoo sharaf xume eh. Marka maxay ugu cay? Khaniis Amiir, Amiir weli waa loo digooyaabo. Maasha Allah, yes. Haa, dadka waxaa oo dhan dadka tabartooda cayda noqota waay. Qof waa cayn intuu meel soo fadhiista beeq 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 oo qof tabartiisa dhan cay noqota. Ani wax ma caayo horta, mogtiin kuma cayna, laakiin maalintaa ku caay ma dhalaysid. Shaq baa shiinays yahay.
Stop it! I'm not your enemy! Light Hope! Just let me talk to Light Hope!
Kuma heesano. Hadday qurux leedahay, Ilaahay ha u siyaadiye. Tashada la keenaba qurux iyo qiimo Ilaaha siiye.
Hey,
Khadar ma fahmi.
This thing wouldn't work for me if I tried, would it? It only works for you. Then again, you're special.
Yes, wallahi beentaa maaha. Let's speak. Soo celiyaba qofkaasaaba i qanciye inaan ku darsado waaye.
You wanted me to think I needed you. You wanted me
Please, let's speak for women rights. We are victim, of course, of course. Wallahi beentaa ma aho. We are, yes. Gabdheheen hadda victim aaba laga dhigaya, gabar qalad gelin, dembi gelin, meel joogta laga hadlaa. So always women rights waa inaan ka hadalnaa. Gardarada lagu sameynayo women, women loo diraayo waa inaan ka hadalnaa. Naaga ayagaa laysku diraa, ma ogido. Hadda doqonkan fiiri, waa baxayay, gabaruu dirsaday, nin ma dirsan.
Uu dirsada shalay wuxuu u maleeyaa dadka inaa he think we are stupid. Wuxuu leeyahay, "Gaariyaa la iiga duubay, ya gaari ayaaba la iiga duubay." Naagta hal gacana uga jeednaa, gacanteeda kale waxay ku duubaysaa. Do you think we born yesterday? No. Waan fahmaynaabe, waa u jeednaa, waaba dareemaynaa, waa dareemaynaa, waryaa, waa dareemaynaa, waa dareemaynaa. Marka gabadha inaa maxay ahayd toole ka duubayso, naagta duubayso waa ujeednaa, inaa naagta dirsatayna waa ujeednaa, hadalkana waa ka dareemaynaa gabdhaha inay markood
Ee masajada iyada luuqa wax ku dirdirtay, gabadhana wax uga jawaabtayna waa ujeednaa. Marka dadka ha u malaynaya inay Soomaali dad jaahiliin oo aqli eber ay yihiin. Intay ku fiirsanayaan way kugu kor fakarooyaan, right and wrongna way yaqaantaan, you get it? So marka ha u malaynin dadka dad oo stupid inay yihiin.
And then there's the day Catra and I
Naciimo Joker xitaa maqaayadee. Farxiyo Kabayare, Farxiyo Kabayare anaa gobe. Farxiyo Kabayare qofka u yimaado intay jaf ijaf ijaf ka siisay ka socotaaye. Wallahi gabadhaas Farxiyo Kabayare, I love her. You know why? Nin hadduu qadkeeda soo galo adaaba nine weli maata Farxiyo Kabayare ku dhehaysaa la ii hiiliyo weligaa maaragta way imaanee berki ka garaacee qofka afaaraheeda soo galo dhacweyna kasii soconee danaheeday ka qabsanaysaa. Farxiyo Kabayare aniga gacanaa u taag, waa ka dambeeya qoftaas. Qoftaas aniga hadday America meesha joogto aa tagaa wala waa raadin laha, waa ka dambeeya, aadaa u jecla, because qadkeeda qofki soo galana way jaftaa, adduunkeedana way iska wadataa. Kartidaasaa lagaa dhahaa.
Seriously though, did you find it?
Muna miskiin, boqoradayda, soo dhawow. Muna muhiim, soo dhawow abaay.
This could be a game changer. Who knows what secrets it could contain? Oh man, I knew Catra could do it.
Ka carar meesha, waa ka carar.
Just keep it down. I'm going to bed.
Salma Ciise, okay abaayo, wallahi maasha Allah, wax topic fiicanaa ka hadlaysaa. I like it. Waxaa ka hadlaysid make sense, si fiicana uga hadlaysaa, and we gonna do that insha Allah. And I like dadka qalbiyadooda maaragtay wax fiican ku jiro ku hadlaan, waana u baahanahay. Barnaamijyadaasoo kalena waa sameyn doonaa insha Allah. Kana haddeer waa loo digay, anigana hadda waa idinka sii baxoyaa, ilmaha timekoodii waaye. Guys, aniga waxaan tusinaya aniga gabadha gabar dhiigeyga ah markii la taabto, wallaahi gabar dhan anoo necban, haddana dhiigeyga markii la taabto aadaa u gubtaa. Anay la dhalatay Sahra, anayna walaashay tahay. Ha isku taabanin. No, don't play with the fire, don't play with the fire, otherwise wallahi waa ku gubanay. Badweyne aad dabaasheeda ka seeninaa soo galay. Gabdhihii ka gubtay, gabdhihii ka hadlay, gabdhihii ilaa xalay ka hadlayana oo ku mahadsan yihiin oo sida quruxda badan uga hadlay.
Yes, I know. I have been waiting for you since you were an infant, but I couldn't.
War waa idin sii daynayaa insha Allah.
I watched you grow up from afar. Wow, that's
Awlanba soo baxsanaa asbax shaqbaayay meesha ka bax.
I can call this
May arkin miya weligaa? May arkin miya? Maanta ma ay kuwa ka hareyso markaas ay ugu diinte geda waa soo baxdee.
Another. Is this
Aniga de dadka live ku waashtay miya? Aniga live ma soo gala, xoogaa yar fiidiyoyaasheeda iska samaysta.
Forgive me. My human protocol is many years out of date. Allow me to select a new form that you will find.
Makeup ma marsani wallahi, inaan marsanay makeup kulaa maba marsani be. Kan waa ka hadlay waxa yarkaa, wallahi inaan makeup marsanay doqonyo. Makeuptaas qaraaraa ku hayno make up iyo Indhahayga wax yariis marsan iyo kan make up dhan bahasha cadaa kusoo qaada isku xogaa. Wallahi, wallahi alcadiim ma marsan, believe or not. Eedda Niki, eedda Niki, anaa maanta meesha ka eh. Isfan wallahi, anaa ka eh meesha. Eedda Niki, soo dhawaada, maqaayadda usii haaya. Wiil walaalkeena si asaga kama xirana, cadow ma ku noqonayno, laakiin next time of course. Dhiiga biyo ma aha, dhiiga biyo ma aha. Qof walaalkaagana ma lagu ciyaaro. Midda kale, sheekha shalay hadlaya wuxuu dhaha Daahir qof kasta isqabsadaan maxay uga raayaan? Dhiiqay galaan, dhiiqay galayaan. Waxay dhahayaan qabiile cuskanaya. Qabiil daa cuskata, Daahir laan dheere ka dhashtay moogid miya? Qabiilkiisa dhanaa soo garabstaa, kii xitaa ku taageeri lahaa wuu kaa soo tagaa, qabiilkiisa u imaanaya. Ani markii hore kow walaahi gabara xitaa soo qalbi saafi meed ma qofaa soo geliya xitaa ujeeda oo dhahay markii hore gabadha ooyinteeda arkay, waa soo qaatay, wuu igu qosliyay qof kasta.
Marka qabiilkee sheegtayna waaba iska nacay camal, waa tirtira qofaa dhahay. You are beautiful. Thank you. Thank you. Thank you, Salma Ciise bay qurxee. Thank you. Marka waa run, ani xitaa marka hore markaa arkay waxaan isdhahay caloosha horta.
Ma arki kari, laakiin markii qabiil 18 milyan aan ahay aad tiraahdo qabiilka aada, ana kayga aada, qof walba kiisu aada. Had Soomaalida ma ha kala saaraan, Soomaalina u gardhigatid iyana qabiil u kala gardhigan. Faadumo Maxamed, Maxamed, yaa lagaa dareemin baasha noo, yaa lagaa dareemi saaxiibe. Baasha ma la iska dareemo, sometimes waa la qarsadaa mogta, yaa lagaa dareemi.
She doesn't need to know. We'll sneak out and be back before my mom even realizes we're gone.
Qaybta qaraarka.
Horse into your room.
Afarta xabo iska oynayso ana waa idiin sheegay, soo waaniya aadan dhaha dhiigayga hadaa taabatidna wax kasta iga fila soo cafaanti maa. Laakiin markaad tiraahda 18 milyan aan ka dhashta, eegaan u gardhigta nin walba. Yeah, I'm coming to you. Yeah, okay, I will come to you. Go. Go oo ask abaayada. Haddaa marka sheegatid maaragtay, qof walba kiisuu aada, nin derbi ka dhashtay ma jiro. Marka waa run kelmadaas, nin kasta wuxuu ugu guuleysanaya waxaa waaye dhiiqada markuu lugaha la galo. Laakiin haddaa Soomaaliye Soomaalinimo sheegatid, Soomaali kama weyna Daahir. Marka Soomaaliya dhana kusoo jeedayso, hadduu qaldaynaya waa la qabanaa. Asina nin aad u qalbi jecsan oo wallahi war maqlama waaye, maasha Allah, wuu maqlaa wuuna idin dhegeysana wanaagsan. Laakiin haddaa tirahda omay qabiilkaygii oo ee asaga derbi ma ka dhalana day. My grandma is Hawiye and I love her. No qabiil better than qabiil. Absolutely, Salma Ciise. Yes, abayo. No qabiil better than another qabiil. Ilaahay dadkiisa dhan agtiisa waa laga sameeyaa. Qabiil qabiil ka fiican ma jiro. Qabiil qabiil ka qurux badan ma jiro. Qabiil qabiil ka qiimo badan ma jiro. Laakiin nin kasta markuu qabiilkiisa u wacdo, nin walba dhiigu biyo maaha, kiisu aadaa. Fahmaysaa? Laakiin run waayo abaayo. Hadalkaa ku hadashay iidan Ilaaha u naxariisto. Iyo grandma Hawiye hadday tahay, maasha Allah. Absolutely, Halima. Yes. Yeah, you're right. You're right. Marka hadda qof walba marka aad tiraahdo qabiilkayga, nin walba kiisoo aadaa. Laakiin haddaa dhahda Soomaaliya, Soomaalinimaa lagugu heelinayaa. Simple as that. So adiga it's about waxaa adiga dooratay, waxaa dooratay la helaya, moogtaa?
I call it Super Pal Trio. This is me, this is Catra, it's clear. Come on. I mean, I'm
Maqaayad haa, waxaad dooratay adi, waxaad dooratay la hele, wax kale ma helaysa. Marka haddaa dhahda haa abaayay, war qabiilkaygiyo warey, hebelna qabiilkiisa oo xitaa dhahaya war ninkaa maxaa horta ka rabaa, intuu soo qaato usha soo qaato soo fadhiisa isule cariga taabo. Marka kala saarano inaad qabiil u oysaan iyo inaad Soomaalinimo u oysaan. Waa iga waanayaa, haddaa Soomaali u oysaan, Soomaali oo dhan aa idin istaagay. Haddaa qabiil u oysidna, qabiilkaaga wuxuu kusii shar iyo kheyrba haddii laga raayana aamin, hadduu raayana aamin, bokoska wactay waay, waxba lagama qaban karo. Ana hadda maanta haddaan istaago jidkaas oo dhaho Soomaaliyey, Reer iyo jilecba waa ii kacayaan markas dhiigga Soomaalinimadaa dhaqaajinayso. Laakiin haddaan dhaho waryaa Hawiyaha, dee kii Hawiyaha iisoo kacaya. Waa fahantay ma? Marka absolutely saasaan idin dhahaa.
Created by the First Ones, as you call them.
Marka waa saas waaye, waa run, maasha Allah. Waxaa marka waxaa bislaysatay dabka wixii saaratid leehele, saaxiib. Haddaa qabiilka dabka saaratayna qabiilka hele. Amaradii iga dhicin ugu
Time has come to
igu qaadanay. Waa aqaan dadkaani marada wax yar saan kaa dhahaysa, waa kula daba taagan yihiin baasha noo Soomaaliya. Waraa wax barta oo kaca oo iskuullada aada, ha ku mashquulina qof sidaa u ceebeyn leedeene. Ceeb Ilaah idin dilama idin dhihi kare, laakiin halaa ku fiicantihiin idinka. Waalidiinta saa ugu doodiin, ilmaha saa ugu doontiin, xaasaska saa ugu doodiin. Walaahi waa jeclaa Soomaali markay wan noqonayaan, isku duubanayaan, isgarab istaagayaan, waa marka aa ka taabat kuwaas. No, I'm gonna come to you. Okay, go, go there. Waa kasoo baxaabaysaa. Marka hadda waa idinka tegayaa, ilmaha imaaday. Waan idiin sheegay, ha biqlayso. Sheekh iyo Shariifaa joogo, shaydaanaa joogo. Haddii rabtid matag iska soo tuura, saaxiibe. Ciddii rabtaa joogto. Naagtan cay cid xogma qaado, ma ogido, waa ku qoslaabo. Ha biqlayso. Marka waxaa waaye, haddaa isku taabatid, you gonna pay for it, you gonna pay for it. So ha isku taataaban.
When the princesses and their
Oh, okay, abai, I'm gonna add you, I'm gonna add you.
But the Horde is destroying our
Salma Ciise maano. Thank you, abayo, thank you. Aada u mahadsantahay.
No predicting what they will do next.
Marka inta ka baxaan aan ku adgaraysanaya. And insha Allah we gonna talk later. Absolutely, abayo, absolutely. Qabiil wax fiican ma aha. Qofka bini'aadmiga personalitygiisa iyo wanaagiisa lagula socdaa. Kan xunna haddii hooyada dhashay xitaa waa la iska reebaa. Absolutely right. Qabiilkaaga haddii laga gardaran yahay u heli. Haddii wax laga sameynayo, of course dhiiga biyo maaha imaanaysa, garab istaag, laakiin gardarro qof ha ugu. Yeah, okay. Maasha Allah, maasha Allah, waa idin wada jeclahay. Wankeyga i fiirsanayso aadaa idin jeclahay. Sharafaa leeda. Waraa meeshiisa washadee, waraa ala sheer gareeya ninka meesha anaaba lale saacadda naga bilaabo. Daahir waa iga dejin, astaqfirullah, ha iga dejini. Marka oo wax sameeyana anaa ka bixinayo, qalad sameeyo. Markuu fiican yahayna waa la heesanaya. Saacadda laga bilaabo waa la maamulo, anaa la maamuloyo ya Amiir, anaa la maamuloyo. Markuu qaldan yahayna waa fiirinaa, moogta waa haya, dhacdhac waa saarano. Markii uu saxsan yahayna ku soco aan leeyahay, saaxiibo, ku soco, ka soco. Markaa iga dejina daayra. Wallaahi mugoani waa is ilaa maanta sawirada markaa soo dhigay afkaa kasoo jarano. Ha biqlayso qofka ku jiro xitaa hadduu qalad galo way qabtaan. Daacad say u yihiin fiiriya. Qofka ayaga ku jiro xitaa qalad ma u ogolaanayaan. Ayaga qalad oo dhanba waa diidaan. Dulmidiid aa la dhahaa, you get it? Dulmidiid aa la dhahaa. Qaladaa isku galeehe abootada aan ku dhahaa aa ku arkee.
You will be able to do many incredible things with training.
Kee ka hadla? Ab may kusoo wici kara, maba lays wici karaaba. Maqa wax ka qaldan, wax ka qaldan ma ogi. No answer for the live request. Daahir ma. Okay, I'm gonna come to, okay, I'm gonna come to you, girl.
What are you doing? What are you doing?
I will tell you later on. Ha ha, gabar mar walba miskiin waa sax. Gabar mar kasta miskiin waa.
There was one before you who could not let go. Her name was
Canabe waa la heesanaa, no, waa la heesanaa. Meesha u fadhiisanaa, meesha u fadhiisanaa. Marka uu waxa qalda ta Mawlid wallahi waa u dhaarsanaa. Haa, ta Mawlid waaba rabaaba, no, ta Mawlid I can't wait.
Ninkii xalay saanaga waa u qoraa mogta game lagaaga dambeeyo geemaa. Warniyo joog, war isqabo, war dadka waanadooda qaad. Gabdho maasha Allah qiimo badan ya.
Dimension of despondency.
Haa, gabdho qiimo badan oo sharaf badan.
Door. I have waited here for 1,000 years, alone. I did not
Haa, oo maxaa la dhahaye, Isaaqa soo wacaayeen, Garxajisaana dhahay, warniyahow arrintan ka bax, war naga daa waxaan tan maarata, Isaaqa dhanaan bakasaa, Garxajisaan bakasaa bay. Runta ma rabiyo. Ani waxaa ugu qoraya, warooy game lagula leeyahay, game lagaaga dambeeya, game ma joogtido, war hadda ma isqabatido, war hadda ma dhahdido, okay, qaladkaa waa ka baxay ma dhahdido, war ma joogto. Waa diida, waa diida. Marka ninkaas maqaayadiisa waa u dhaarsanaa, Astaaxa Yuusuf waa u dhaarsanaa. Laakiin maxaa Injineer Amiir aad ayaan u taageeri jiray mogta waagii oo de naagaha iyo adduunyadan kusoo noqonin oo uu saarnaa jiray, ma xasuutaa? Dowladaha waxaas u ka hadli jiray khatarta ah waa taageeri jiray mogta. 3 sanaa taageeraya ninkaas, markuu xumaadaa ka tegay. Marka weli waa u naxaa mogtaa. Daara waxaa leeyahay ka saarin, aniga adminka iidaah, xooggiisa isaar. Markuu wax yara qalad sameeyo dhiw waa tuurano, markii uu sax sameeyana waa soo ceshanaya. Markuu qalad sameeyana dhiw waa tuura meeshaas controla. Gabar magaceed markuu soo sheego waa fiirina, wax fiican muku hadlaya, okay daa. Wuxun muku hadlaya, dhiw ka saar. War shaqaaba ka qabanaaba asaga meesha u fadhiya, hala ii daayo. Haa, nin kelisaa ka qaylisiiyey because nin keliisa ay isku taataabteen. Ani waa u sheegay, waxaa dhahay libaaxa leerta jiifa mala isku taabto, war ka jooga. Mar hore u sheegay ani, warooy ka jooga, warooy ka jooga, waa diideen. Ka xaxaabiyaan he ka hari weyse way ku heesataa. Yes, group ha biqleyso, waxaa loogu sii darayaa group ha biqleyso dulmidiid la dhahaa. Magacaas waa iga gadan yahay. Ninkii gabar dulmiyo hooyadiisu ku arkaan ku dhaha. Hooyo wax kama sheegi kara ilaa hooyo, ilaa hooyo hadda waxa u doodina hooyo waa. Haa baay, haa, life waaye. Ma anaa dhex fadhiyo makhaayadayda, shaaxiyga ayaa shaaxida ma iisoo sameynaya, kuwa xaasidin waay. Shaaxiyga ii yaalo meeshaana aan ka sheekeynooya. Amiir meelihiisan soo farfaraynaya, soo tataabana. Yes, FIFA Daara Calasow. Kuwo badan, nin kasta oo soo qaado maanta qamaarka baasha uma haysto. Nin kastoo soo qaado gabartaas, nin kasta haddaba si fiican u dhegeysta, live fariinta inkaga farooya. Wallaahi xala dhan inta live ah, inta meel waa daba taagnaay. Nin kasta buksana la dhalata dhiiggayga ta waa ilaalsuna. Nin kastoo soo qaado, wallaahi alcadiim, nin kasta oo soo qaado oo soo dhigo meeshuu soo dhigo uga daba tegaynaa meeshiisayna waxaysanta. Haddaba waa idin digayaa, si fiican u dhegeysta. Kan ma tirtiroy tookadan bas marka hore ilmaha iga soo galay. Nin kasta oo soo galo waa wareey, waa wareey miya? Nin kastoo soo galo oo soo qaata aan dhehe soo dhigo gabartaas, adaa u maqan. You gonna pay for it. Iska ilaali, waa bixinaysaa. Deen waaye, deen waaye, deen meel kuugu qoran waaye. Laga ilaahaba nala jira mogta, xaqa u helinoonaa gabdhaha. Hadda kabacdina gabar kastoo dhan ninkii hadda is ilaaliya, ninkii gabadha ceebeynaa dhaho asle u maqaya, is ogaada. Maqaayadiisa koobka shaaxa waa diyaaran ku dhaha. Marka is ilaaliya. Haa, shaaha ka dhex ceba ya FIFA daar aso ilaaha noo daaya. Waa dulmidiid walaahi. Dadka qaladka u arkayaan ilaahay moogta. Dadku waxay dhahaan, Soomaalidu waxay dhahdaa, heybad Ilaahay ku siiye habeen lama iska qaado. Heybad hadduu Ilaahay ku siiyey wax kasta samee, ma qaadi karti. Futada ataadi lee ka hadloosaa de dhalinteeda ma arkayso mogta intay kaa fadhisaa dabada oo saaki lasoo dhiqin oo rafaadka ku jirto. Taada way saaxiibe, iska soo dhaq. Yes, libaaxa leerta jiifo. Ana horaa u sheega, naag kasta markay wax sheegto ayada lee subaxi markay jikada gasho waxay usoo uray sheegtaa, musqusha markay gasho waxay usoo uray sheegtaa. Wax leana qofka kale markaa dhehaysa, qof hadduu kula joogo waa kaa yeelaa mogta wixiisa ay uray dadhahay. Yaa hadalkaas mar waa la iga qora, waa gadan yahay. Naagta tirada waxaa ii uray, ana waxaa dhahaa biyaha qaado, musqusha gal, iska soo nadiifi, simple.
Haddii sheekada sii weynaatana dakhtarka aad.
Freedom, equality, and hay for all!
Do you guys hear that?
Gobonimo miyaa tacbar ku raacaynaysa haddana gobonimo ay leedahay waladaa soo celisa khatar taa magaceed, maasha Allah. Dameer Calase maasoo meeshiisa ka hadda fadhiya ma war magaciisa ii qoro, laakiin adiga waxaa taa mogtaa caataa taa ma taabanee. Wallahi meesha kaasoo jabsan, meesha kaasoo jabsanayna ma joogta.
What is it? A bad thing. Hurry!
Absolutely, you're right. Gabdhaha la qabo ha dhaafaan. Haa, waa run. Gabdhaha la qabo dhaafa, ceebaheena araraadinaysiin dhaafa, Ilaahay ka xishooda. FIFA Daare Calasow, maasha Allah. Xuseen, ceeb ha raadinina, gabar sharaf leh. Horta maasha Allah, horta one thing maanta waa ogtihiin, naagtaas deris ma ahano, wax badan xitaa ma deganayno. Hadday maanta deriskaaga ma ogtaha, waa ilaalaa lagu dirsan, aad ay ku ogyihiin. Iridda haddaa ka bixis way ku ogyihiin, markaa soo gelaysa way ku ogyihiin, haddaa xun tahay way ku ogyihiin, ceebahaaga way heli karaan, gurigaagii imaadaan. Wallaahi deriska sida kuu yaqaanto cid ku taqaanto ma jirto, fahmi? Hadday maanta ku ogyihiin Faysal, adiga iyo abootadaleeba ka hadashay shaqbaayadii ku dhashay was. Marka hadday maanta naagtaas intaas reerka la deganay ceeb og tahay, keeni lahayd, laakiin ceeb weysay gabar sharaf leh oo ilmaheedu wadato, qurux jidkeeda marayso, maasha Allah, laba xaleerta jiife eh ay maxaa iida oo weliba iyadoo dacweye, naag dacwaaba wuxuu leeyahay waxbay soo qabatay. Waxay tiri Saara Cadey maxay ii dacweysay booliisku, maxay u sheegtay? Calaacalay bilowda buugga calaacalka, wayna duubaysaa, xitaa aqli ma lahayaa adoo calaacalaysaa isduubaysaay.
We're here! Wake up!
Anyway, maasha Allah, waa idin wada saalay, sharaf baa leedihiin, Ilaaha idin dhowro, xaqa u hiiliya. Nin kasta oo maaragtay gabar ku xadgudbo ama sharafteeda iyo ceebaheeda bannaanka soo dhigo, ka diida. Hooyo intaa idinku jeclahay Soomaaliya waa tihiin, hooyo sharaf leh, sharafteeda in lagu ciyaalo weligiin ha ogolaanina. Aabba sharaf leh sidoo kale xaq buu leeyahay, xaqiisa lagu ciyaara ogolaanina.
Once again, I'm no one's horse. I'm Swiftwind.
Alla walaalkayaa ku jira, maasha Allah, caafimaadka fiican abuu macaane. Xasan Xirsi waa ku taagana, waa ku salaam walaalkay macaane.
Which is why I'm
In adeerkay dhala.
I don't know. Bloodhope disappeared and I don't know if I should go back.
Haa, xaqdarada ha ogolaanina. Hadduu waalidkaa dhalay nin xaqdarra iyo ama gabar ha ku raacin. Sax. Marka waa idinka sii tagayaa maqaayadda malihi moogta xoolaha leen, waaba ila macaanaatay bu macaanayba ila noqota, waaba iska dhex fadhiyaaba ka sheekee. Marka idinkana waa iisoo badateen inaan sii fadhiyaa iga rabtiin ka war xaasnimadiin. FIFA Daahir Calasow ha baqlayso. Yes, waxaa waaye libaax leerta jiif haddaa isku taabatidna saanlee kugu dambeyso, cashar waaye, meel ku qoro. Midda kalea kugu sii darayna waxay ahayd adigoon dabaalka siin, waa iga waana taas yaa badweynta ha isku soo gelin, ha soo raadsanin.
What good is all your power if you don't use it to help the people that you love?
Haa wallaahi sax, gabar asturan xaaska Daahir, maasha Allah, sax, gabar asturan oo sharaf leh oo wanaag leh oo samcad iyo qurux ka muuqato, maasha Allah. Hadda maanta intiini oo xumaanta ka dhaadhacsanaydee, waxyaraan idiin sheego maanta intaas ku qaatahe. Arka ninkaa umalaynaysa inuu xun yahay, arka xaaskiisa iyo reerkiisa say sharaf iyo wanaag u leeyahay. Qofka xun wax wanaagsan ma barbaariyo mana keeno. Nin walba waxaa waaye wuxuu ku dhaqmaa arka. Marka reerka sharafta badan, quruxda badan, samcadda badan, yaa gabadhaas asturan iyadoo Yurub joogto, xijaaban, laba jeer weliba hal xaba maqaano laba qaadatay, waa Daahir xaaskiisa. Anigana walaashay ogaada. Marka saasay sharaf iyo sumcad naag lagu faana waayo, naag laga faana ma aha, mafahme? Marka maanta ogaada, maanta waxaa ku ogaataan wanaagga iyo samcadda iyo sharafta inuu ninkaas leeyahay, because maanta reerkiisa iyo noloshiisa quruxdiisa arkaa. Marka kan waxaley buu islahaaye, Maanta inuu Daahir wanaagiisa dadka baray, Daahir sharaftiisa dadka baray, taas le ku ogaada. Waa idin sii daynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.